Waxaan maqlayaa xalay khalaaso badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed anigu waa nin waxaan ahaa iska jiifo, waxbaan ogeyn.
Waxaan shacabka ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatay Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Kureed markii qaraxyo iyo weeraro toos ee qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho xalay ku dhiyaan, waliba hadda waqtigan degana xaaladda guud ee magaalada isu socodka baabuurta noocyadii shirgadiisan iyo sacaadi an dareeran salamid ah waliba furuna ganacsiyada ma ku muuqato magaalada magaalo xalay dagaalo ka dhiyan, balse afka iyo la isku wadaarsaday hadallo ku saabsan in xalay weeraro toos ee ururka Al-Shabaab ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana warteelada la hadalay wuxuuna sheegay in xaaladda magaalada Muqdisho xalay qalalaasooyinka dhiyan weerarana meelo badan la qaaday, balse xaalka haddii ay ku degan shacabka oo una dareensho weydiinay bal iyo sheegahan in xaalka guud ee magaalada haddii ay ko suwiin degan guud ahaan magaalada ninka dareemahayna in xalay weeraro ka dhiyan, balse afka kaliya la isku weedaarsadahay hadallada ku saabsan in xalay weeraro ka jeesadeen Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ku mid ah shacabkii weydiinay dareensho iyo xaalka guud ee magaalada waqtigan siduu seeyay.
Alxamdulilah, nabad baan ku soo kacnay. Ilaahay maadaas iskale. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, waa ku dhowahay TV-ga Arlaadi iyo waraysiga uu wareysanayo. Insha Allah, xalay Xamar saqdi dhexe dhowr meel ayay ka dhaceen shaqaaqaad aad u culus iyo qaraxyo badan. Saddex qarax oo la yaab leh oo ka dhacay Daarusalaam iyo degmada Kaxda saldhiggeeda boolis iyo Yaaqshid. Waxaan shacabka ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatay Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatana naxariista janna Allaha ka waraabiyo, samir iimaanna ehelka iyo qaraabadooda Allaha ka wada siiyo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, insha Allah billahi kariim. Haddeertaanse waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku sugan Muqdisho ay dareemayaan jawi aad u degan oo nabdoon, baaritaan adagna ay ciidamadii ay ka wadaan dalka Soomaaliyeed. Insha Allah billahi kariim, in xaaladdaas Ilaahay uu ka dejiyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa idaacadda TV-ga Arlaadi, waan ku dhowahay. Waxaan maqlayaa xalay khalaaso badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed anigu waa nin waxaan ahaa iska jiifo, waxbaan ogeyn. Laakiin saaka markaan soo kacay oo dadweynaha waxaan ka maqlayay waxbaa dhacay. Alxamdulilah, nabad baan ku soo kacay, nabad baan ku soo shaqo tegey. Wax dhibaato oo aan dareemaya ma jirto. Goobaha ganacsiga, waxbarashada waa furan yihiin. Alxamdulilah. Maya, waxaan aan maqlay qaraxyo iyo xabado iyo wax saasoo kale baan maqlay. Laakiin wax dhibaato aan saaka la kulmay ma arkin. Alxamdulilah. Waa shaqada waa socotaa. Ganacsigu, goobaha waxbarashada, shaqada caadi way waa furanta. Waa mahadsantihiin. Aadan salaam.
Aad iyo aad waa dhowahay, magaalku aad u fiican yahay, wax qalalaasaa ma jiraan, dhib ma jiro, nabadaan ku soo kacna, nabadaan ku shaqaysanaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad xalaa meelahan waxaa leeyahay xoogaa waxbaa ka dhacay, laakiin aad iyo aad carradu u degantahay, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u dhowahay. Maasha Allah, waa fiicanaanay. Xalay qalalaasa yar degmooyinka gobolka Banaadir ah ka dhacay iyo deegaamada. Alxamdulilah, hadda waa aymanaasaga, nabadaa kusoo kacnay, nabadaan kusoo toosna, nabadaan hadda ku wada shaqaysana. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Wallaahi jugta aad iyo aadaan u maqlay. Aniga soona Kaaraana deganahay. Xalay maba jiifan baxo, adiga lixdii 6 saac camal iyo bar camal ay bilaabatay ilaa adiga 8 saac waa maqlayna, laakiin alxamdulilah saaka nabadaan kusoo toosay, nabadaan hadda aan magaaladan ugu shaqaysadoonaa. Maya, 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 alxamdulilah, wallaahi nabad waa. Wallaahi magaalada saaka meel aan tegin ma leh oo maasha Allah shaqadeyda ku jirto. Maasha Allah, wax qalalaasa ee wax ka jirana ma leh.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.